Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaasi oo Israel ay sii wado weerarada iyo duqeymaha ee dhimashada badan dhaliyey maalintii 19aad oo xiriir ah. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in ciidanka Israel ay xoojiyeen duqeymaha cirka, dhulka iyo badda ah ee ay ka wadaan gees kasta oo ka mid ah marinka Gaza. Ilo caafimaad ayaa u sheegay Aljaziira in 10 Falastiiniyiin ah la dilay tan iyo waaberigii maanta, taasi oo ka dhalatay duqeymaha joogtada ah ee Israel ay ka wado marinka Gaza, iyada oo la xaqiijiyey in ciidamada Israel ay qarxiyeen dhismayaal deegaan oo ku yaala magaalada Rafax.
Isla wararkan, militariga Israa'iil ayaa shaaciyey bilaabidda howlgal dhanka dhulka ah oo iminka ka soconaya xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga Jiidda Gaza, ujeeddaduna ay tahay, waa sida hadalka u dhigeene, ballaarinta aagga amniga iyo cadaadis militari oo lagu doonayo in lagu xoojiyo gacan ku haynta deegaano cusub oo ku yaala marinka go'doonsan si loo soo furto maxaabiista. Ciidanka Israa'iil ayaa ku andacoonaya in guutada 401aad ay ballaarisay aagaga ay ka howlgelayaan ee waqooyiga marinka Gaza, islamarkaasna ay burburisay kaabayaal ay leeyihiin dagaalyahanada Xamaas. Amarada militariga Israa'iil ee lagu dalbanayo in laga guuro qaybo ka mid a Gaza ayaa sidoo kale la sheegaya inay sababeen barakac baaxad leh, iyadoo dadkuna ay ka cararayaan duqeymaha, islamarkaasna ay raadsanayaan goobo gabaad ah oo ku yaala marinka Gaza.
Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa sheegay in kala bar maxaabiista Israel ay ku sugan yihiin deegaanada Israel ay dalbatay in laga guuro maalmihii lasoo dhaafay. Xamaas waxay xaqiijisay inay go'aansatay inaysan ka bixin maxaabiistaas deegaanadaas, islamarkaana ay ku hayaan ilaalin amni oo adag, hase yeeshee ay khatar weyn ku jirto noloshooda, iyada oo mas-uuliyadda badbaadintooda dusha ka saartay xukuumadda Israel. Kumanaan Falastiiniyiin ah ayaa si qasab ah looga barakiciyey xaafadaha Shujaaciya iyo Saytuun ee bariga magaalada Gaza, kadib markii Israel ay bixisay digniino deg deg ah oo ku saabsan in la baneeyo goobahaas. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in boqolaal qoys ay ka baxsadeen wixii ay qaadi kareen, waxayna u guureen dhinaca bartamaha iyo galbeedka ee magaalada, iyaga oo raadinaya hoy ammaan ah. Arrintani waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo warbixin uu qoray wargeyska The Wall Street Journal uu ku shaaciyey in Israel ay hirgelinayso qorshe ay ku qabsanayso dhul gal ballaaran oo Gaza ah, ujeedaduna ay tahay in ay haysasho muddo dheer ah iyo gebi ahaanba in la tirtiro saldhigyada Xamaas ee goobahaas. Inkasta oo khubarada ay sheegayso iska caabinta waxa ay ku sugayaan in ciidanka Israel ay gudaha usoo galaan Gaza, kadib ay kula dagaalamaan luuqyada, wadooyinka iyo guryaha burbursan, taasi oo ah midda ugu weyn ee cabsida ku haysa ciidanka duulaanka ah ee Israel. Dhanka Israel, Benjamin Netanyahu ayaa lagu wadaa in maalinta Isniinta ah uu Washington kula kulmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haddaba, saddex qodob oo ay ka hadlayaan labada nin iyo wararkii ugu dambeeyay ee safarkan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawliid Xaaji Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa inuu booqdo Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka maalinta Isniinta soo socota, iyadoo saddex qodob muhiim ah ay ka mid yihiin anjadaha wadahadallada la filayo inuu la yeesho maamulka Maraykanka. Shabakadda Axios ayaa soo xigatay afar ilo xogogaal ah oo sheegay in qodobada laga wada hadli doono ay kala yihiin Iiraan, Gaza iyo canshuuraha uu soo rogay Donald Trump. Ilo wareedadu waxay sheegeen in Netanyahu uu doonayo inuu gaaro isfaham uu la yeesho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku saabsan weerar lagu qaado xarumaha nuclearka Iiraan haddii dadaalada diblomaasiyadeed ee la xiriira Tehraan ee fashilmaan. Shabakadu waxay intaas ku dartay, iyadoo soo xiganaysa isla ilahaasi, in Netanyahu uu rumaysan yahay in fursadaha heshiis nukliyar oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan ay aad u yar yihiin. Trump ayaa Iiraan siiyey 2 bilood si loo gaaro heshiis nukliyar oo cusub, isagoo uga digay cawaaqib xumada haddii ay diido inay gasho wadahadalo, balse Tehraan ayaa kaga jawaabtay in heshiiska hadda jiro aan la cusboonaysiin karin, islamarkaana aysan geli doonin wadahadalo toos ah oo lala galo Maraykanka. Qodobka xabad joojinta, mas-uul kale oo Maraykan ah ayaa sheegay in wakiilka gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo u safri karo gobolka toddobaadka soo socda si uu u ambaqaado dadaalo xabad joojin laga gaaro dagaalka ka socda Gaza. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in xogeyaha arrimaha dibadda Marco Rubio uu khadka telefoonka kula hadlay Netanyahu, ayna ka wada hadleen xaaladda Gaza, sii deynta maxaabiista iyo qodobka canshuuraha. Rubio ayaa xaqiijiyey taageerada Maraykanka ee Israa'iil.
Shuruudaha Netanyahu. Netanyahu ayaa horey u sheegay in Israa'iil diyaar u tahay inay ka hadasho wejiga ugu dambeeya ee dagaalka, balse wuxuu shardi uga dhigay in Xamaas ay hubka dhigto oo ay madaxdooda ka baxaan Marinka Gaza. Wuxuu sidoo kale shardi uga dhigay dib u bilaabashada wadahadallada in la bilaabo waxa uu ugu yeeray qaxootinimo ikhtiyaari ah, taasi oo ah in dadka Falastiin laga saaro Gaza si loo fuliyo qorshaha madaxweynaha Maraykanka, isagoo adkeeyey in Tel Aviv ay doonayso damaanad ku saabsan maamulka amni ee Marinka Gaza. Horaantii bishii Maarj ee lasoo dhaafay ayaa lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee heshiiska xabajoojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil, kaasoo dhaqan galay 19-kii Janaayo, waxaana dhexdhexaadin ka ahaa Masar iyo Qatar, iyadoo Maraykankuna taageersanaa. Inkastoo Xamaas ay fulisay dhammaan qodobadii ku jiray wejiga koowaad, Netanyahu oo ah eedeysane ay raadinayso maxkamadda caalamiga ah ayaa ka laabtay fulinta heshiiska wejigii labaad, isagoo u hoggaansamay cadaadiska xagjirinta ka tirsan isbahaysigiisa siyaasadeed ee ka mid ah xukuumaddiisa, kuwaasi oo dalbanayay in la joojiyo in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska, kaasi oo dhigaya in dhammaan maxaabiista lasii daayo, islamarkaana Israa'iil ciidankeeda kala baxdo gebi ahaanba Gaza. Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa hagaag, Cabdifataax aad iyo aad buu umahadsan yahay. Markan bal aynu qooraansanno wararka ugu dambeeya ee dagaalka Ukraine. Inkastoo ay socdaan dadaalo dhanka nabadda ah oo lagu doonayo dagaalkan in lagu joojiyo, haddana saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in militariga Ukraine ay ku andacoonayaan in markaa ay ka hortageen weeraro ay sheegeen in markaa Ruushka uu soo qaaday. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa daboolka ka qaaday in difaacyada cirka ay soo rideen 51 ka mid ah 92 diyaaradaha daroonka oo Ruushka uu ku weeraray gobollo kala duwan. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo taliyaasha ciidamada Faransiiska iyo Britain ay booqdeen Kiev si ay u taageeraan Ukraine ama ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan ciidanka Ukraine. Kiev ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in 31 ka mid a diyuuradahaasi droniska ah loo leexiyey goobo ka baxsan goobihii ay weerarka ku ahaayeen ama ku jihaysanaayeen, iyadoo la adeegsanayo farsamooyinka dagaalka dhanka elektroniga si loo joojiyo ama loo carqaladeeyo socodka diyuuradahaasi. Waxaa intaasi dheer, khasaare ayaa laga soo warinaya inay ka dhaceen gobollo kala duwan oo ka mid ah Ukraine, sida Kiev, Zhytomyr, Sumy iyo weliba deegaanka la yidhaahdo Dnipropetrovsk, halkaasi oo la sheegayo duqeymaha Ruushka inay gaareen.
Dhinaca siyaasadda, wasaaradda difaaca Faransiiska ayaa sheegtay in taliyayaasha ciidamada Faransiiska iyo Ingiriiska ay u safreen Kiev si ay ula kulmaan saraakiisha Ukraine. Booqashaduna ay ahayd mid lagu falanqeynayo baahiyaha iyo yoolalka ciidanka Ukraine si loo taageero muddo fog. Wasaaraddu ayaa sidoo kale sheegtay in xoojinta ciidanka Ukraine ay tahay damaanad muhiim ah oo amni ah oo nabad waarta oo dalkaasi si loogu helo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo xilka la wareegay bishii Janaayo ee sanadkan ayaa ballan qaaday in uu dagaalkani joojin doono 24 saac gudahood, isaga oo hadda raadinaya in uu dhexdhexaadiyo heshiis lagu soo afjarayo colaadda u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine. Washington ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday in laba heshiis oo xabajoojin ah ay la galeen Ruushka iyo Ukraine. Mid ka mid ah ayaa dhigaya in la joojiyo weerarada lagu hayo kaabayaashooda tamarta.
Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Sybiha ayaa sheegay dalkiis uu aqbalay dalabka Maraykanka ee nabadda, isagoo ugu baaqay in cadaadis la saaro Moscow oo weli sii wada weerarada Kiev. Sida hadalka uu dhigay, wuxuu warbaahinta u sheegay in caqabaduhu aysan ahayn Kiev oo aqbashay dalabaadka Maraykanka, balse ay yihiin dhanka Moscow oo ka cagajiidaysa nabadda, islamarkaasna kusii socota weerarada ay ku hayso dalkiisa. Tan iyo 24-kii February 2022, Ruushku wuxuu dagaal military ku qaaday dalkaasi dariska ay yihiin ee Ukraine, isagoo ku xiraya joojinta weerarada Ukraine inay ka tanaasusho damaceeda ku aadan inay ku biirto gaashaanburta NATO, taas oo Ukraine u aragto faragelin lagu samaynayo arrimaheeda gudaha.
Waa tahay, haatanna aynu jalleecno qodobada kale ee warka ku jira. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta sheegtay in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu tijaabiyey qori dheer oo casri ah xilli uu kormeerayay ciidamada gaarka ah ee tababarkooda sare u qaadaya, islamarkaana xoojinaya awoodda dagaalka dhabta ah si guulo loo gaaro. Sawirro ay daabacday warbaahinta dowladda ayaa muujiyey Kim oo liishaan ka saaraya toobiyaha qori dheer oo wakaalada wararka ee KCNA ay sheegtay in si casri ah loo nashqadeeyey.
Kim ayaa kormeeray layli rasaas furid ah oo lagu adeegsaday qoryaha otomaatiga ah iyo qoryaha toogashada foga, waxaana warbixinta lagu sheegay in kadib markii uu isagu tijaabiyey qoriga uu muujiyey qanacsanaan weyn oo ku aadan waxqabadka iyo awoodda qori si gaar ah Kuuriyada Waqooyi ay u farsamaysay.
Booqashada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee ciidamada gaarka ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xiisadda gacanka Kuuriya cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna hadallo kulkulul iyo hanjabaado ay isweydaarsanayaan labada Kuuriya oo colaad iyo nabad midna aan ahayn, maadaama dagaalkii kontimeeyadii dhex maray labada dhinac aanu ku dhammaan heshiis rasmi ah oo xabad joojina. Waxaana khubarada dagaalku ay ku sifeeyeen xaaladan in labada Kuuriya farsamo ahaan dagaal ay ku jiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo saddex jeer la kulmay Kim Jong Un intii uu xukunka hayay ayaa toddobaadkan waxa uu ku andacooday inuu la xiriirayo Kim, ayna jiraan qorshayaal uu ku doonayo in isla markaasi lala sameeyo kulamo iyo weliba diyaargarow arrimahaasi la xiriira.